Midi wuxuu ka sheekeynaya weliba aad u xiiseynayay mowduuc maalmahan aad inoogu soo noqnoqda oo ah Islam and democracy, islaamka iyo dimuquraadiyadda, taasoo aan jeclaa inaan ka eego dhowr xagol, dhowr angle oo kala duwan. Kaas waa ka hore. Kaa caawa ma meesha uma joogo madasha. Waxaan caawa madasha u joogaa buugkan aan rabay inaan ku sameeyo soo koobid oo ciwaankiisu yahay sakada iyo kaalintay ku leedahay hoos u dhigga saboolnimada. Buuggaas waan jecelay inaan u kala qaado dhowr nooc oo kala duwan, dhowr chapter oo kala duwan. Chapter koowaad wuxuu xoogga saarayaa ba inaynu fahanno saboolnimada iyo saboolnimada gaar ahaan dalkeena ka jirta, hadday noqoto taa shaqa la'aanta ka dhalatay iyo hadday noqoto taa ka dhalatay in dhaqaalihii dalka uu ku ururo gacmo gooniya, oo halkaa ka dhalatay monopoly in furaskii iyo shaqa abuurkii. Chapterka labaad waxaan jecelahay inaan amba waxaan qorsheeyey inaan xoogga saaro islaamka iyo kaalin nooceeya ayuu ka ciyaarayaa la dagaalanka saboolnimada, isagoo adeegsanaya tools badan ay kow ka tahay sakadii, sadaqaadkii, waqfigii. Kaasoo waa chapterka labaad. Chapter saddexaad oo ah inaynu eegno diiwaana saka marka la sameeyo si active u shaqeyso iyo kaalinta ka ciyaaraysa in la abuuro shaqo abuur, taasoo tusaale wacan aan ugu soo qaadan lahaa dalka Malaysia ayaa 94-kii gobol la yidhaha Selangor. Kule doctoorka iyo rag badan baa iyo Khaalid iyo Maxamed iyo ciidan badan baa Malaysia joogay. 94-kii waxay sameeyeen diiwaana saka gobolkaas, iyagoo markaa darsay gobolkaas in waxoogaa saboolnimo badan ay jirto. Dadkii waxay tirokoobeen gobolkaa ku noolaa ee saboolka ahaa amba caydha ahaa. Dadkaas waxay noqdeen number gaadhaya 30,000 oo qoys. Kadib waxay darseen imse qof baa bixin kara amba imse qof baa sanduuqa musaahimiin ka noqon kara amba sakadaa bixinaya. Dadku waxay noqdeen dad gaadhaya 230,000 oo qof. Sanduuqa markaa waxaa lagu bilaabay lacag aan saa usii buurnayn oo ah 3.7 milyan oo lacagta dollarka Maraykanka. Dadkii sanduuqii markaasaa loo horumariyey, dib waxaa loo eega labaatan shan dhowr iyo toban sano kadib, 2013-kii, sanduuqii wuxuu soo saaray oo soo hooyey lacag gaadhaysa 160 milyan. 160-kii milyan baa la yidhi haddaba maxaynu ku yeelaa? Sanad walba waxay qorsheeyeen in ugu yaraan 800 oo qoys laga saaro leenka saboolnimada oo loo sameeyo mashaariic yar yar, mashaariic iyo micro iyo small business loo sameeyo, laguna dadaalo in dadka marka halkaa laga kaaliyo waxbarashadii iyo deganaanshiina laga kaalmeeyo. Iminka mashruuc aad buu iyuu u noqday mashruuc faa'iido badan. Dadka waxay leeyihiin 70% waxa laga saaray leenka saboolnimada, waxaana lagu dadaala si yeerliya dad muddo 2 sanaa loo qabanaya qofkii inuu qofkii noqdo qofkii sakada qaata, inuu noqdo dib qof sakada sakadiisa uu bixiya. Marka buuggaasaan aad u jeclaa inaan amba dee aan ku guda jiray. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.